Sheegay in adeerow
Marka hadda horta
Mida eg adu haddaad u hiilinaysid aniga Cabdiraxmaan beri markuu waxdo anaa qabsanaya, aniga ma kala xigaan, anag ciisanay, wax iga gale ma jirto, wax loo dhiibaba ma jirto. Waa meel la faaruqiyey oo lagala baxay lacagtii. Waa heen halkay ku soo dhacday? Jabuuti iyo ku soo dhacday. Lacagtii Dubay taalay waa kii lagu haystay Muuse Biixi. Run ma kuu sheegaa? Aniga Muuse Biixina waxba iigama gelin, Cirana waxba iigama gelin, anaag ciisaanahay. Laakiin marka runta laga hadlayo, waxaa la yidhi qofka waxaad u dhiibatid iyaa lagu qabsadaa. Ninkan wadan qaraabada, dhul qaraabada Somaliland, maanta Somaliland waa iska dhex muuqatay. Adu waad baxday oo harti baa tahay. Iyaa soo hadhay? Ciise iyo Gadabuursi iyo Gabooye, labadoodiina islamaba hadlaanba, waan isku daawanaynaa. Maanta Isaaqland baa socota, iyagii baa soconaya. Anoo Ciisii kumaba jiraba, halkaa baan ka joogsaday. Waxaan cayayaanka isku sii daaya. Samaroon baa soo haray, iyagii baa imika la fiirsanaya. Samaroonku daaqada kaluu ka boodi doonaa. Waar meeshani waa kii ina Abib yidhi jahabadahan ha laga dhigo hubka, ma laga dhigi waaye? Annagaa isjahabadaynaynaba haddaan ku tusi waaye Cabdikariinow. Somaliland oo federaala, Gadabuursi oo hubkoogii sita, Ciisoo hubkoogii sita, Gabooyo hubkoogii sita, Garxajisoo sita, Habaraa Walow sidata, meeshani federaal bay noqonaysaa. Mid iyo calankiisii iyo googoradiisuu madaxa kusoo xidhanaya ku socda.
Waaya, waxaan siinayaa nin sare, laakiin hadalkaa tirada badan ee Ilhaan ay shubtay, anigu waxaan aaminsanahay aragti ka duwan. Ninkan Cabdiraxmaan Ciro waa nin meesha markii horena wuxuu ku yimi waa la ogyahay, dadka deegaanadaasna way ka warhayaan. Haddana meesha tijaabo ahaan buu u joogaa ninkan. Maalin dhow waxaad arkaysaan wasiiradiisa qayb ka mida, sida hadda hadalka loo badinayo, xanta la maqlayo, inay iscasilayaan. Sidii Cabdiraxmaan Tuur ayaa la rabaa in tartiib looga fadhiisto. Anaa runta idiin sheegay, ninkani waa nin fashilmay. Muuse Biixi meesha wuu kaga awood badnaa, wuu kaga sistankiisa wuu ka yara firfircoonaa. Xaqiiq wey, xaqiiq wey. Anugu mana aaminsana hadda in deegaanadaasi ninkan unbay iska dhex qabanayaan, inuu systemkooda u shaqaynayaan anigu aaminsanay. Laakiin ninka wareerinaya waa Cabdiraxmaan Ciro. Hadda annagii Soomaaliya nooga hormaray waa Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdan Garxajis. Ninkii aanu Xasankii aanu shiraakada la ahayn buu hadda rabaa inuu, bal Ilaah baa idinku dhaashay, maanta daahagaas mushaharkiisa yaraa waxa loo sharay. Xasan baa la soo hadlay oo yidhi jar, oo yidhi ninkana soo caayo Xamar soo maagay ka jar. Halkaasay marayaan. Gabadhii yaraydoo laga soo eriyey Xamar ayaa la yidhi showga ka hor istaag. Muqdishaa laga abaabulayaa waxan. War bal nin sarow soo dhowow, inaada soo dhowow, nin sarow soo dhowow, bal waran, maxaad haysaa? Xaggee wax maraysaan? Bal siyaasaddii inaadeer, bal waad aragtaay maalmahan Hargeysa waxa ka socda arrimaha, bal maamulkii cusbaa ee siisankan Cabdiraxmaan Ciro, nin siyaasadda kolley u dhundoloodaa tahay, inkastoo aad waynu soo ognahay. Bal waran, bal waran, bal noo war.
Haa, war Cabdiraxmaan.
Shaashadda Ilmaadeer reer garaaca 10 gaarsiiye. Inaadeer soo dhowow, soo dhowow, haye.
Haa, Cabdiraxmaan, waan ku salaamay adiga iyo asxaabta halkan joogtaba. Asalaamu calaykum waan leeyahay. Xalayto ayaan u malaynayaa inay ahayd, ayaan qolo idoora oo meel ku sheekaysanayso adiguna la joogto.
Haa, maxay ka wadeen niyo inaadeer? Maxaad nin weyn baad ahayde, maxaad ugu dhihi way? Haye, waan arkay anigiyo gabadhii.
Hadalka dee waa si lagu diiday, amba waa lai diiday hadalka.
Iga daa, waa la ii diiday ha igu dhihin. Anigu hoos baa, anigu markiiba waa anigii UK baa saarnayn labada yadiiba. Dee meesha markaanu aragnay horta waxay reerahaasi dhib ku dhigeen hadday ku soo qabto.
Adigu dhaliishaad leedahay waxa weeye
Maxaan ku dhaliilayaa inaadeer?
Goldaloolooyinkaaga ama ta qabiilkiigu leeyahay ama ta xagga siyaasadda aad ka leedahay ama ta ayaad is odhanaysaa yaan la arkin oo yaan la sheegin. Dabeetana waxaad odhanaysa, waxaad doonaysaa inaad hal intaasaa dhibaatadaad waa inta goldaloolooyinkaaga ha la sheego.
Maxay tahay daldalo? Maya, okay, sug, sug, waaya inaadeer, anaaba diyaar u ah, sheeg, ka hadal adigu. Anagu waxaanu leenahay in leenahay waad ka laakiin maya, intaa maaha intaa dhibaatada ah.
Maya, intaa weeye adiga intaa weeye dhibaatadaada.
Aniga Cabdikariina halkaan markaan de maya, wax kelimaddaa bes baan leeyahay.
Iidaa hadalkan.
Intaa kuma lihiyo inaad wax sheegtaan, wax falanqaysaan waa okay, laakiin waxaan diidanahay wax fake news ah oo beena. Dee inaadeer, maxaynu ka dooda wax beena? Haddaad jeceshihiin anaaba intaa idiin dhahaya, haddaad intaa ku seexanaysaa waa fake news, fake news.
Hadda ii kaadi. Eeg,
Wax fake news ay meesha ku hayeen dee.
Shalayto
Adigu haddaba waxa ku raacsanayd waxay meesha kaga hadlayeen beenta ahayd.
Maya, anigu dee kuma raacsanayn anigu ama anigu run iyo been midna anigu
War been uu ahaa. War been uu ahaa. Adiga hadalka xalay sidee lagugu diiday? Bal horta ii warramo. Annaga iyo gabadhii waa degnay.
Anigu run iyo beenna midna ma Anigu
Maxaa lagugu diiday adigu? Nin isaaqaad baa hayde.
Horta ma dhegeysigaad ku fiicantay mise hadalka?
Maya, hadalkan ku fiicanay, laakiin waa ku dhegeysan karaa. Sida wax loo dhegeystana waa aqaana. Waay, ku soco.
Markaad su-aal u baahato waan kaaga jawaabaya, laakiin nin dooraan dee meesha idaacadda saarnaay waxaan doonayay, waan fahmay hadalkaaga. Markaa xalayto qolay doora oo aanu tolnahay oo meel ku wada ka hadlaysa oo ka hadlaya qaadlayaashii iyo ciidamo isku dilay magaalada Laascaanood oo barnaamijkaa ka sheekeynaya oo adiguna meesha joogto ayaan waxaan weydiiyey isla su-aal aan rabay inaan adiga ku weydiiyo. Waxaan ku uri, ujeedada aa uga hadlaysaan dagaalka aad leedihiin dagaal baa ka dhacaya Laascaanood, dad baa la isdilay, Jaamacsiyaad baa caynkana, kuwana caynkana, ilmasiya, waa maxay ujeedada aad ka leedihiin? Waa maxay? Qof iiga jawaaba waan waayey, qof iiga jawaaba waan waayey. Bal haddaba u fiirso hadda Cabdikariin oo hadalkayga. Waayo marka la hadlayo haddii aanad hadalka anigu ujeedada laga leeyahay waan fahmayey, laakiin waxaan rabay inaan dee bal aan tuso inaanay ahayn tii saxda ahayd, in dadka macnihii lagu wiirsado oo kale, in loo hadlay in lagu wiirsado maxay soo kordhinaysaa? Haddaan kugu wiirsado inaad ceeb leedahay oo maanta cawradaadu muuqato oon maanta oo dhan adoo cawradaadibaa muuqato oon kugu maxay soo kordhinaysaa? Isla su-aashanaan horta ku weydiinaya Cabdikariinow, hadalka oo adiga hadalka ku fiican, waxaan rabaa waqti fiican qaado, iiga jawaab. Nin dhulbahantaabaa tahay, annaga idoor baanu nahay, annagu idoor baanu nahay, dowladayadii iyo deegaanadayadii baanu joognaa, waa naga goosateen, waxaad tidhaahdeen idoor waxba lama yeelanayno, waanu idin nacnay, sankaanu idinka haysanaa, dagaal baa nala gashay, weliba maxaabiisbana waa naga haysataan. Maxaa nagu kiin soo celiyey? Maxaa naga rabtaan? Waxaan rabaa bal inaad iiga jawaabto. Adigu waxaad ka mid tahay dadkii maamulka Khaatumo cagaha u taagayay, doonaya inay dhisanto, Isaaqana iska ilaalinayay. Maxaana soo galay? Intaa iiga jawaab walaal, waad mahadsan.
Waaya, horta Nisarow soo dhowow in adeer. Horta hadal baan rabaa
Inaad jawaab male maa naga daysidba.
In adeer, mar hadduu hadalka ii dhiibay, waa kolley waa dadna waa ina dhegeysanayaan, waa fiicantahay inaan ka jawaabo. Waa ku siinayaa inay isug in adeer. Waaya. Hadal baan rabaa inaan saxo oo aad sheegtay meesha xalay markaynu saarnayn niman qaadwalayaala iyo
Cabdikariino, Cabdikariino, waxaan u sheegayaa dadkan meesha kula saaran, horta u sheeg dad asxaaba inaynu nahay.
May, waynu nahay, ha, waad weyn.
Markaa dadkan iyay nagu soo lugoyne markaynu sheekaysanayno, dadkan iyay nagu soo lugoyne, bal hadalka qaada hadda.
Waaya, balsug waaye, gabdhahana waa siinayaa. Hadalka waxaan rabaa inaan saxo. Xalay meesha markaynu saarnayn horta lagama hadlayn qaadwalayaal iyo waxaas. Waxa meesha ku qornaa waxay ahayd wax fake news. Waxaa ku qornayd madaxweynaha Esid Cabdiqaadir Axmed oo Cali Laascaanood buu ka cararay, wuu ka guuray, qolo maleeshiyaada soo qabsatay magaaladii. Wax noocaasa bay akhriyayeen, adiguna waad saarnay. Anigu waxaan iri, warba intiina meesha joogtoona falanqaysa oo maalin kasta ku seexata, habeen kastana kusoo seexata, Laascaanood baa dib loogu noqonayaa, riyadiina waaba iska caadi, qofku iska riyoon karaa. Laakiin waxaan idhi, war wax cad oo markhaati leh oo news caadi oo saxa oo la falanqayn karo la imaada.
Waa kuwii kuu diiday inaad hadasho calaa kulli xaal.
Waan Dee way ii eeg,
Anigu su-aashaydii aan weydiiyey baa laiga jawaabi waayey. Markaa ka soco isla tii baan ku weydiiyey.
May, waxaan rabaa inaan ereyga soco, may, ereyga saxaan rabaa. Adaa waxaad tiri laga hadlayay
Erey hadalku sidaad sheegtay buu ahaa, barnaamijkiisu kaasuu ahaa, sax waa runtaa.
Ha, saas waa way waa mahadsantahay. Intaa un baan rabay inaan saxo.
Aniguna saasaan usoo qabsaday. Waxa kaliya aan rabay inaan iyaga weydiino waxay ahayd waxa beenta naga sheega oo na falanqeeya oo qolol naga furta, laakiin wax jiro oo saxa oo newsa nagaga sheega, naga daaya hilbaha qaydhiina aad na saaraysaan iyo beenta. Waxba idiin tarmaysa, idinkuna waxba kama faa'iidaysaa, annaguna waa idinku anigu hadda De waan isfahmay Wax caadiya inaad la kaalayaan waaye aan ka tago waaye.
waaye hadalka wada qaadan waaye. Ka soco. Taydan iiga jawaab aniga
Intaa un baan dumar bayna u badnaayeen, gabdhahay u badnaayeen, de gabdhuhu waa iska magaranaysaa waay Aniga taada haddaan kaaga jawaabo, waxaad igu tiri falanqaynta macnaha maxaad ka faa'iidaysaa baan hadalkaaga ka fahmay, soo ma?
Maya, taydan iiga jawaab, taydan iiga jawaab, taydan iiga jawaab. Sidaa kuma odhan, sidaa kuma odhan. Waxaan kuli in adeer nin dhulbahantaa baa tahay. Dhulbahantuhu madax dhaqameedkii iyo shacbigiinni waxay isku raacdeen reerka Idoor la yidhaahdo ma arki karno, waxba lama yeelan karno, meel ma wada degi karno, waxba macnihii ma arki karnaba, total ma arki karno waxna maxaa dowladayada iyo madaxweynahayaga iyo magaalooyinkayaga iyo dad maxaa waa maxay faa'iidada idinku jirta? Waa maxay waa maxay ujeedadaa ka leedihiin inaad danahayaga iyo magaalooyinkayaga iyo dowladahayaga ama lacagaanu haysano ama yaanaana haysan aa uga hadlaysaa? Maxay tahay waxaa soo galay?
Simply baan kaaga jawaab, si simply baan rabaa inaan kaaga jawaabo. Nin sarow, horta dadkaasa ina dhegaysanaya hadalkaana waxaan rabaa si saxa inaan uga jawaabo, weliba adigu sida aad u fahmi kartid inaan u fahamtid hadalkaa ah. Maxaad annaga macnaha nagu haysataan? Horta waxaad eegtaa ninka meesha idin jooga, Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo, isagoo idinku madaxweyne idin yahay. Annagu ma dooran, ma aanan coday. Waagi hore xitaa haddaad sanaadiiq deegaanadayada geen jirtay ma aydin keenin. Markan xataa iska daaye duleedka Ceerigaaba ma aydin keenin. Dhul Warsangelin maanta cid idinka socdaysa xitaa male. Harti oo dhan dhulkiisa shaksi tegay ma lahayn. Ceerigaabo markaynu wada joognay daantiina unbaad waraaqaha la geystay oo weliba lagu soo shubtay, iyagoo reerahan Garxijiska ay kaga soo buuxsadeen. Iyadoo sidaas oo aad arkaysid, nin sarow, in adeer anuu hadalka hagaajinaya ayaa maanta Cabdiraxmaan Cirahan meesha idiin jooga ee masalaha jooga 25 nin oo Hartiya oo Dhulbaanta ku jira buu magacaabay. Waay ah u magacaabay? Muxuu annaga naga rabay? System baanu samaysanay, halkaasaanu ka fadhin. Adigaan ku weydiinayaa sababta uu u magacaabay, bal ii sheeg haddaad leedahay yaa nala hadal hayn, nin sarow.
Ha eg, inaadeer laba aragtiyood baa kala jira.
Maya, dee ka jawaab.
Waan kaaga jawaabaya.
Maya, laba aragtiyood maahe, adigu waayahay, adigu hadalkaagu.
Cabdikariin, Cabdikariin, dad baa idinla saaran, annagana naga xishood.
Waan ka jawaabaya.
Fiir
Inaadeer waa noo timaadeene.
Kelmaddaa markuu dhameeyo Kelmaddaa markuu dhameeyo waa
Waa noo timaadeene. Inaadeer waa noo timaadeene.
Ilaahayna ka xishoodo, ha isku celcelina hadalkee.
Inaadeer maya.
Wax micno la sheego oo ama si
Inaadeer way siinayaa.
Doodayada dhegeysta.
caadi isku jawaaba.
Qof ninka madasha hay idaacadda hogaaminaya
Wareedhe. Muxuu ahaa qofkan
Doodaada micnaha daran.
Cabdikariin kaadi ninka idaacadda la Dood baanu hogaaminaynaa idaacadda nin kale ha laga xishoodo marka hadalku ku soo gaadho qaado
Warhee, hadalka ku soo gaarsiin. Waa ku siinayaa inaadeer, waa idin siinayaa islaan lahaada. Ha kelmaddaa markuu ka jawaabo waa idin siinayaa.
Cabdikariin oo inaadeer horta waxa ma fiicna dadku intay meesha soo qabsadaan oo ay soo dalbadaan oo ay dadka ugu yimaadaan haddana inay hadalka ka soo dhex galaan. Soo haddaanaad hadalka xamilaynin, dee adeer iska deg.
Af Soomaaligaaga aada u khaldan.
Ninka meesha haystana hala ixtiraama.
martida loo yahay waa Cabdikariin.
Inaadeer magaciisii
Anigu marti baan
Adeer u kaadi, adeer u kaadi, adeer ka hadal.
inaadeer laba qof baa Inaadeer kaa horeysa, inaadeer magaciisii waan ku siinayaa intaa hadha ka jawaabo.
Haye, dadka kalena hadalka gaadhsiiya.
Adeer waxba dad kale kaama gelina, aamu.
Waaya.
Meeshaada fadhi.
Waaya, waan ku siinaynaa inaadeer, sug inaadeer.
Xayawaan baa tahay, xayawaan idoora baa tahay lagula sheekaysan.
Waaya, aamu, adiga bini aadan ee aamu, anagu ay kugu khasaarin mayno.
Inaadeer ku soo cogaalay, meeshan laguma caytamo inaadeer. Annagaa qofka soo qabanay wiilka, annagaa la hadlayna, hadalkana waa idin siinayaa isuga.
Cabdikariimow. Cabdikariimow, si fiican ii dhegeyso. Anigu jawaabtii waan kaa sugayaa, laakiin jawaabtaydii mid baad ku xidhay, tanaan kaaga jawaabaya. Laba aragtiyood baan kala wadanaa, aniga oo ah nin Idoora iyo adiga oo ah nin Dhulbahantaha. Aragtidan wataa anigu waxa weeye, qofka Dhulbahante anigu waxaan rabaa inuu noolaado oo wax wada qabsanno oonu wax wada yeelanno. Barnaamij noocaasaan wataa anagu markaanu Idoornahay. Hadda si fiican ii dhegeyso.
Idoorkan aad war bal idoorkan aad shubaysa, anigu idoor ma aqaaniye, war yaa Ilaahay.
Idaa dee walaal, aan kula hadlay, idaa.
Niini baa ku xigta gabadhaa, Niini baan siinayaa marka intaa.
Maye walaal, hadalkayga
Ha, dhammayso adigu horta, dhammayso.
Hadalkaygu ma walaal, wax weeyaan waynu is hadal garanaynaa, macnuu samaynaya hadalkaygu, iskama hadlayno.
Aragtida aanu qabno annagu idoor haddaanu nahay waxa weeyaan qofka Dhulbahante macnihii inaanu noloshiisa ka faa'iidaysano, wax wada qabsano, dad wax wada qabsanayaanu noqono.
Maxaa ka wadaa noloshiisa ka faa'iidaysan? Maxaa ka wadaa?
Dee waxaan ka wadaa, adigu halkaad qofka idoorkaa dilayso eed la dagaalamayso, annagu ninka qofka Dhulbahantaa waxaanu rabnaa inaanu wada shaqaysano oo noloshiisa qiima noogu jirta annaga. Marka nidaamka dowladnimada inaanu wada yeelanaan rabnaa. Aragtiyada waxay ku salaysan tahay nidaam dowladnimo inaanu wada yeelanno. Qof dowlad doonaya oo dal leh, Dhulbahante leh, isku dal baynu nahay. Dee ma doonayo inaan Dhulbahante la dagaalamo de. Marka wax kastoon ku soo jiidanayo oon ku soo dhaweynayo oo de waan samaynaya. Marka adigana aragtidaadu waxay ku salaysan tahay colaad, inaad qofka idoorka la yidhaahdo disho, maxaan ku dhahay, la dagaalanto, xoolihiisa qaadato, dhacdo, aanu agtaada ka soo wareegin. Marka labadaa aragtiyood baynu kala qabnaa. Marka haddaad aragto nin Dhulbahantaa ama Warsangeliya oo aniga ila shaqaynaya ama anigu aan wada shaqaynayno, aanu idooraan wax wada qabsanayno, ha la yaabin, aragtidayda ku dhisan oo waan soo dhaweynaya. Marka
Muudkayga.
Adiga taadii adiga taadii Adiga taadii, walaal Cabdikariinow, Dhulbahante ahayd.
Muudkaygal waay, muudkayga. Waan kaaga jawaabayaa inaad.